Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, waa Som Crypto mar kale idiin soo gudbinaya macluumaadkii aad ugu barateen. Maantana waxaan ku eegi doonaa macluumaadkeena Coin Market Cap iyo waxa aad ka heli karta iyo faa'iidada uu ku leeyahay haddii aad crypto ku cusub tahay iyo haddii aad muddo ku jirtaba. Waxaan arkay bulshada inta badan inaysan fahansaneyn yani wax walbaba inay ku jiraan Coin Market Cap. Coin Market Cap waxaa la yidhahdaa suuqa yani wax walba lasoo geliyo, ama ICO ha ahaado ama IDO ha ahaado ama wax walba oo crypto ku saabsan, NFT, wax walba ay ahaadaanba, sida haddii xaflad dhici doonto, haddii la leeyahay, wax walba oo crypto ku saabsan waa meesha lasoo geliyo, laakiin asaga lagama iibsan karo. Laakiin asaga waxaad ka heli kartaa macluumaadka iyo serviceka aad u baahan tahay, laakiin asaga wax ma ka iibsan kartid. Marka waxaa la yidhahdaa Coin Market Cap. Halkan waxaa ku qoran inta coin ee suuqa ku jirta waa 17,000. Exchange-yadana waa kuwaas waad arkaysaan, 408, 458 waaye. Halkanna waa market capka. Halkan aad arkaysaanne waa market capka oo 1.7 bilyan trillion ayuu marayaa suuqa. Halkan waa volumeka, halkan waa dominancy. Dominancy yani coinka ugu awooda badan ee markaas suuqa heesta waaye. Kan waa Ethereum, kanna waa Bitcoin. Marka luqadda haddii aad doonto waa ka bedeli kartaa, halkaas ayaa ku bedeli kartaa. Ma u malaynaya inuu Soomaali leeyahay, laakiin waa check garay karnaa haddii uu Soomaali leeyahay. Soomaali ma lahan, sorry, laakiin luqadaha kale wuu leeyahay, English iyo Spanish, waxyaabahaas wuu leeyahay. Dollarka halkan waa bedeli kartaa, lacag alaala lacagtaa doontaa ka dhigi kartaa. Haddii aad rabto waxa adiga doonta ayaad ka dhigi kartaa. Weli Soomaali ma lahan, laakiin haddii lacago kaleenta ama waddan kale aad degan tahay, Australia ama Canada ama pound ama wixii markaas adiga aad rabtay ayaa ka dhigi kartaa. Halkan waxaad ku qori kartaa waxyaabaha aad u baahan tahay oo searchiga ah. Halkan waad arkaysaan, waxaad u baahan tahay ayaad ku qori kartaa. Halkanna waa cryptocurrency ranking, siday u kala awood wen yihiin ama u kala magaca. Kuwanna waa kuwii ugu dambeeyey oo lasoo geliyey, laakiin intaanan gudaha u gelin, intan waa exchange-yada, spot exchange sida Binance iyo kaleenti waaye. Derivative kuwaas iyagana waa kaasa. DEX-na waa kuwa lasoo degsado iyo meesha aad wax ka iibsanayso haddii aad rabto wax inaad iibsato. Kan waa NFT-ga, kan waa portfolio. Portfolio waxaa la yidhahdaa haddii aad coin iibsatay oo aad samaysanay, aad rabto inaad ogaato coinkaas haddii aad khasaartay iyo haddii kaleba, coinka portfolio ayaad samaysanaysaa. Coinka ayaad ku qoraysaa qiimihii aad ka bixisay, maalintii aad gadatay, feegii, wixii dhan. Marka muddo kadib haddii aad faa'iidiya, haddii aad khasaartaba, meeshaas ayaa kutusayso si iyadoo graph ah iyo iyadoo caadi ah xisaabaad iyadana waa tusi doona. Watch list waxaad gashan kartaa coinanka aad rabto inaad daawato oo adiga aad eegto. Halkaana calendarka waan galnay, laakiin dhimalan. Calendarkan waxaa ku ogaan kartaa free airdrop, waxyaabaha bilaashka oo la sii doono, ICO ka ICO-yada hadda taagan, Polkadotkaas, eventiska, waxyaabaha xafladaha iyo waxa dhici doono. Productigana haddii aad rabto inaad, for example, aad ogaato $1 inta Bitcoin aad ku heleyso ama $100 inta Bitcoin aad ku heleyso, halkaas ayaad taabanaysaa, convert ayaad leedahay. Marka lacagta waddanka aad joogto ayaad markaas gelinaysaa, ma fahant? Inta waa shaqooyinka iyo hayaan. Kana blockchain explorerka, kan crypto IP, yani siteka haddii aad rabto inaad website leedahay ama leedahay wax ku xayeysato, IP-gaas u baahan tahay, IP-gaas ay ku siinayaan, siteka ayaa gashanaysa. Kan sidoo kale site wajidan lahaa iyadana way ku siinayaan. Learn haddii aad rabto inaad wax barato ama wax sii siyaadasato, videoyada iyo meesha ka daawanayso waa kaasa. Laakiin muhiimadda oo yani intaan aniga ka isticmaalo, qof walba asiga ayaa garanaya sida uu isticmaalayo, laakiin aniga intaan ka isticmaalo, ani waxaan isticmaala portfolioyada iyo ICO-yada. Markii hore waxaan mid walba meel uu ku jiray, laakiin hadda waxaa lasuu keenay Coin Market Cap. Marka haddii aan hadda ICO calendarka oo kale aan galno, ICO-da waxaa noo soo baxay. ICO waxaa la yidhahdaa kambaniga intuusan suuqa soo gelin oo stageka koowaad oo marayo, meesha ugu horeysa oo marayo.
Marka ICO-ga kuwani waa upcoming project, projectyada soo socdo waa IDO iyo ICO. Kan private sale waaye, waxaa ka dhiman 4 days keliya. Kan magacaas ayuu leeyahay, ICO waaye, 3 days ayaa ka dhiman inuu dhammaado salekiisa. 4 maalin kadib salekiisa wuu dhammaanayaa. Kadib bil, 2 bil kadib waxaa lasoo gelinayaa suuqa ama exchange ayaa lasoo gelinaya. Markaas kadib ayaa adiga aad iska iibi kartaa coinka aad iibsatay. Kuwan waa projectyada haddii aad rabto inaad iibsato ama aad adiga markaas aad danaynayso. Ilaa way badan yihiin, ilaa hoos soo kartaa. Haddii kale more aad leedahay, sii tusaa leedahay. Haddii kale meeshaan aad taabanaysaa. Marka sida aad arkaysaanba, sidoo kaasaa ended, kuwii dhammaaday haddii aad rabtid, upcoming kuwa soo socdo, kuwa hadda taagan haddii aad rabtid, halkaas ayaa taabanaysaa. Halkaas marka aad taabato, marka waxaa arkaysaa kuwa hadda suuqa ku jira, saddexda, one, two, three, saddexdaas ayaa hadda sale ah, ma fahanti? Marka markii aan dhag ku siiyo kale, hadda kanoo kale markaan dhag ku siino, kan Cardano, blockchain Cardano isticmaalayaan, weli wuu socdaa. Websitekiisa halkan ayaad ka geli kartaa, white paperkiisa meesha ayay ku jirtaa, wax walba meeshaas ayaad ka heli kartaa haddii aad rabto inaad sii akhrisa waxyaabaha uu quseeyo iyo waxa dhanba meesha waa kaas. Waxaa ka dhiman KYC reopen. Ha, KYC waxaa la yidhahdaa markii aad rabto inaad ka qayb qaadato ICO-gan waa inaad iska register garayso. Marka KYC-ga inaad register garayso ama lagu aqbalo waa 21 saacadood iyo 49 daqiiqo kadib ayaa la furayaa KYC. Marka waa iska register garay kartaa si aad uga qayb noqoto dadka iibsanaya oo marka dambe roundka labaad iibsan doona coinkan. Haddii aan gadaal u noqono, un back aan idhaahno, sida aad arkaysaanba, gadaal u noqono, CoinMarketCap ku noqono, exchange-yadana waa kuwana. Exchange-yadana waxaad gelaysaa spotka. Spotka haddii aad rabto, waa kusoo baxay inta exchange oo aad wax ka iibsan karto. Sida aad ii sheegay, waa kaasa Binance iyo Coinbase iyo FTX, Kraken, KuCoin, Gate, Crypto Exchange, FX, Binance. Waa kaasa waxaas oo dhan. Si aanan waqtiga kaga dhumin, derivative waa geli kartaa, waa kanaasane asna Binance iyo OKX iyo Bitget iyo Cointree iyo Bitbite iyo waay coin, ayagana way badan yihiin. DEX haddii aad rabtana waa kana, DEX-yadana iyagana hadda ayay soo baxayaan. Uniswap DEX waxaa la dhahaa app aad soo degsanayso oo kuugu jiro mobilka ama aad computer kuugu jiro. Website xitaa way leeyihiin, laakiin inaad soo degsato ayaa ka fiican ama way badan tahay shaqadiisa. Qof xoogaa waxaa yani waxaan aan muddo ku jiray ama blockchain-ka yaqaano ayaa fiican inuu isticmaalo kuwan. Laakiin coinanka high riskiga badanaa meelahan ayay ku jiraan. Lending, yani wax le qof yani lacag aad meel dhiganaysa waaye ama aad rent kusoo gelayso, yani faa'iido kusoo gelayso, compounding. Coinanka oo ay laga helo wax waa kuwana, sida Venuskan, Compound iyo Aave waa coinankan. Marka haddii aan ku noqono exchange-yada, waan tagnay NFT-ga, waxaad helaysaa wax walba oo NFT ku saabsan. NFT waxaa la yidhahdaa sawir qaali ah ayaa waxaa laga sameynayaa digital. Marka sawirkaasi mar dambe lama kobiyey karo. Marka maadaama sawirka haddii oo sawir caadi yahay oo hal qof kaliya guriga aan lahay, marka digital laga dhigo, qofka sawirkiisa waxaa arki kara adduunyadoo dhan, laakiin lama kobiyey karo oo lama kobiyey karo. Hadda adiga sawir haddii farshaxan aad samayso, online aad gelisid, NFT ahaan wuxuuna ku noqonayaa NFT ahaan, NFT ayaad ka dhigi kartaa. Marka NFT-ga qaybo badan ayuu leeyahay, hal qayb keliya ma ahan. Haddii aad gasho Waa kana NFT ayaa leedahay. Kan ugu horeyso overall NFT markaan galno, halkaas ayaa dhagsiinaysaa. Marka waxaa kuu soo baxaya wax walba oo NFT ku saabsan oo coinankaasi waa kuwaasa. Dadka aad ku yaqaano geemamka ama ciyaaro geemamka ama sawirada farshaxanka ama design gareeyo ayaa aad u fahmaya. Laakiin muhiimadda waxaa waaye haddii aad garanaysid meesha laga iibsado oo nasiibkan ku caawiyo, waa ka samayn kartaa lacag. Dad badan oo lacag ka sameeya way jiraan, laakiin micnaheeda maaha wax walba inaad ka samayn kartid lacag. Marka blockchain-ka oo NFT-gaasi laga dhex sameeyey ama ku base garaysan yahay waa Solana waaye. Marka Solana haddii lasoo galo, markaa hoos u socotid, waxaa arkaysaa waxaa laga sameeyey, sii geli kartaa waxyaabaha ii sheega kana NFT. Marka sawiradaas waaye. Marka waad sii geli kartaa. Marka waxaa kuu soo baxaya intaas oo Solana, intaas oo NFT ah iyo blockchain-ka laga sameeyey iyo meesha aad iibsan karto iyo wixii oo dhan iyo qiimihiisa iyo wixii oo dhan kuu soo baxayan. Sidaas ayaad u raadinaysaa. Marka ani waan iibsaday, qaarna waa ku faa'iiday, qaarna waa ku khasaaray. Marka ma wax walba inaad ku khasaaraysid, wax walbana ku faa'iidaysid. Marna waa faa'iidaysaa, marna waa khasaaraysaa. Waxaa kaloo noo haray portfoliyada. Portfoliyada markii aan galno, portfolio halkaas ayaa taabanaysaa. Markii aad gasho, waxaad leedahay waxaad iibsato kale coin aad iibsato. Horta portfolio si loo sameeyo tusaa. Waxaa markay saas kuu soo baxdo portfoliyada, create aad leedahay. Create markaad tidhaahdid, waxaad ku qoraysaa magaca alaale maxaa rabtid. S aa ku qoraysaaba. S markaa ku qortid, magaca S ayaa abuurmaya. Kan waa iska durganaysaa. Kan markaa isku diraysaa, add coin aad leedahay. Add coin markaa dhahdid, coinkee rabtaa inaa iibsato, coinkee iibsata adiga? Okay, waxaan iibsanoo kale XRP ama Shiba Inu iska dheh. Shiba Inu aan iibsanay. Marka magacii waa kaasaa. Ha iloobin buy iyo sell, qiimaha ku iibisa. Haddii aad iibsana meeshaas ku qoraysaa, haddii aad iibsana. Marka cadadda aa iibsatay aa meeshan ku qoraysa. Waxaan ku qoraynaa oo kale $2. $2 oo kale waxaan ku isticmaalnay 100,000, 100,000 iska dheh. $2 waxaan ku isticmaalnay 100,000. Marka fee-ga wuu ku weydiinayaa. Fee-ga marka waa inaad gelisid. Fee-ga markaa iibsanayso coinka ayaad arkaysaa fee-ga inta lagaa qaaday. Marka badanaa adi nus dollar ama $1 noqonaysaa, $1 iska leedahay. Marka qiimaha aad ku iibsatay ayuu meeshan lagaa rabaa. Haddii aad qiimaha hadda uu joogo ku iibsatay, waxaad leedahay add aad leedahay. Haddii aad qiimahaas qiimo ka yar ku iibsatayne, halkaas ayaad ku qoraysaa. For example, hadda wuxuu marayaa 0040 iyo 2133. Meeshaas waxaan ka dhigaynaa 2133-da ah 1133 aan ka dhigaynaa. Marka waxaa ogaanaysaan sida uu shaqeynayo. Marka saas darteed ayaan aan uga bedelay qiimaha. Ma fahanteen? Marka kan coin market capka wuxuu ku fiican yahay qiimaha markaas oo marayo iyo wuxuu iswaafajinayaa coinka aa haysatid iyo intii aa kala baxdana way qoran tahay oo wuu hayaa, soo ma? Marka muxuu yidhi? Waxaad ka faa'iiday profitkaaga, waxaad ka faa'iiday $1. Adi marka $1 ku iibsatay, 99, almost $1 waa 83% yaa ka faa'iiday. Yani markaan qiimahaas aan geliye waaye. Marka haddii aan rabo inaan wax kusii daro ama aan ka bedelo transactionka ama remove aan dhahna, meeshaas aan ku qorayaa. Haddii aan rabo wax inaan kusii darane, halkaas ayaan taabanayaa. Marka waxaan leeyahay, for example, waxaan iibsadoo kaleento 1 milyan ama 100 milyan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Okay, waxaan ka bixinay 2,021,330. Okay, fiirsaya meeshaan wax ka dhaca. Marka muhiim inay tahay inaad meeshaan fahantiinaya idin tusaa.
Qiimaha hadda joogo ka bedelay, halaan ka dhigay inaan ku iibsaday, inaan hal sano ka hor gataan ka dhigaba. Meeshan waxaa isbedeli doona, fiiri, ani waxaan ka bixiyey 21,000. Profit bis waxaa ah 9,997. Laakiin ani markaan iibsanaya waxaan ka bixiyey 10,000, 83, 88% oo faa'iide eh waaye. Marka adi ma u baahnid inaad ka fikirtid Excel iyo awal Excel iyo waxaa lagu qori jiray. Hadda wixii oo dhan waxaa laga dhigay hal meel. Marka waxaad isku daydaan in aad coin walba aad iibsanaysa aad meeshan geliso si aad ula socoto khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa. Waxaana lacag way leeyihiin haddii aad sabar yeelatid oo aad sugtid oo patient aad yeelatid oo adi aad u sabartid. Marka hadda waxaan sameynaynaa videoga intaas ayaan kusoo ekeenaynaa, maadaama waqtiga oo dheri. Ha, waxaan kaloo ku iloobay, halkan ayaan gelaynaa, convert ayaan tusaa haddana. For example, waxaa haysataa oo kale £1 ama $1,000. $1,000 maxay kuu goynaysaa? Okay, lacagta waa kala bedela, meeshaan aan kun ka dhigay, intaasay kuu goynaysaa, 0.026 ay kuu goynaysaa Bitcoin. Okay, any coin aa ka dhigi kartaa, XRP, Cardano. XRP waa kana, XRP waa kana, wuxuu ii goynaa 1,333. Waa kana. Marka meeshaan idiin sheegaa, markay waa kaas, halkaas kunkan lacagtan geliya waa kaas. Haddii marka aad lacago kale waddan kale aad joogto, waddanka aad joogto ayaad gelinaysaa meeshaas. Haddii aad Australia joogto, halkaas ayaad gelinaysaa. 1,000 Australian intaasuu ku goynaya. Okay, £1,000. Okay, pound sterling waa kana, pound sterling £1,000 intaasuu kuu goynaya, 2,189 xabay kuu goynayaa. Marka waxaan sameynaynaa, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaad fahanteen oo ida dhacay macluumaadka Coinbase. Waa wuu aad u badan yahay, laakiin inta muhiimadda intaas keliya ayay ahayd. Haddii aad rabto inaad coinanka cusub aad ogaato meeshay kasoo galeen, waxaad taabanaysaa cryptocurrency recent added, yani wixii ugu dambeeyey oo lagu soo daray ayaad taabanaysaa. Markii aad taabato, waxaa kuu soo baxaya coinankii ugu dambeeyey. Si waxaan tusay ICO-yada. ICO-yada markii gaditaanka dhammaado bil muddo kadib intaa lasoo gelinaya. Inta markii lasoo geliyo, kana ugu dambeeyey oo lasoo geliyey, kana hadda arkaysi number one kan ayaa kana ku xigay, kan metaversiga daawga. Yani haddana markaad coinka jag siisid ama aad riixdo, waxaad helaysaa meesha aad ka iibsan karto iyo halka uu ku jiro. Haddii aan tuso, waa kana, halkaasaan dhagsiiyey. Markii aan dhagsiiyey kaas, waxaa ii soo bixi doonta coinkaas market capkiisa, marketka meeshaan ka iibsan kara waaye. Halkaas ayaan taabanaya. History pricekiisa, Uniswap waa dexka adii sheegaya, Uniswap baa ka iibsan kartaa. Marka Uniswap haddii aad taqaano si loo isticmaalo, insha Allah waa ka sameyn doonaa Uniswap iyadana si loo isticmaalo, waad ka iibsan kartaa. Waxa oo dhan NFT iyo waxyaabahaas oo dhan, sida loo iibsado iyo sida la isaga iibiyo, Uniswap sida loo galo, sida mobilka lagu soo degsado, waxaas oo dhan step by step insha Allah ugu sameyn doonaa. Haddana yani videoga aad u dheeraaday, marka ma rabo inaan waqtiyada ka lumiyo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo macluumaadkii aad ka faa'iidaysateen. Haddii aadan fahminna, isku taxalluuji inaad fahanto. Yani mar walba aqoonta waa wax muhiima, waxba ma kaa khasaarayo, waqtiba wax aan micno lahayn waa ku bixisaa. Marka isku day inaad mar walba wax siyaasato oo aad wax le kuu ziyaadaan. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, waana mahadsantihiin. Hana iloobina inaad videoga like saartaan, subscribe na dhahdaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.